Qaado qoladan Isaaqna waan idinka aqaanaayo, cabsi baa yar haysaa in yani.
Anagu haddaanu aragno inaan waddada furitaankeedaba inaan dani noogu jirin, ka war haddaanu saa danu aragno?
Waa de horta ma 60kiiba waxaad dan u arkaysa inaad Ingiriis la dagaalanto. Marka de taad dan u arkayso waa dee adaa xaq baad u leedo, waad qaadaysaa, eeg.
Dee anu taasaan hayaa. Anigu inay furanto raalli kama ihi, umana socdo, mana doonayo. Soomaali weyn oo dhan baa ii furan, Etoobiya ii furan, oo ganacsi iyo xoolo iyo nidaam iyo dekede iyo dhoof iyo mid walba waa haystaa. Marka anigu kuma baahnay, laakiin aduu haddaad baahan tahay, dee waddadeedii soo mar. Anigu laakiin kuma baahnay.
Dee annagu waanu baahano, waxaanu doonaynaa inaan waddada ugu dhoweey Garowe ku tegi karno, oon Lascaanood ku tegi karno, oon odiyada u dhaafi karno, oon badeecaddan sido kaaga iibin karo, waxaad haysanaan kaa soo qaadan karo. Marka see loo baahnayn adduunyada qof waliba.
Ka waran?
Ya dee mee waddadayda soo mar, mee waddada.
Anigu day gaariga Xamar ka yimaadaa, Liibaanow, intuu soo maro Laascaanood oo halkaa kaga soo bilaabo Oog oo kasoo qadeeyo oo Burco soo maro oo ku nasta habeenka oo Berbera maro oo Hargeysa maro, halkaa Wajaale ka geli, intaa mid shopping iibsada, mid gaadhisha isu kala bedela, danbaad ku qabtay. Laakiin gaarigii aniga maanta wuu go-an yahay halkani ilaa iyo Buuhoodle, halkaasuu kaga soo bilaabayaa, meesha la yidhaahdo Garowe agteedu kaga soo bilaabayaa, Boocamo halkaa kasoo maraya, Laascaanood buu dhex marayaa, Werwer buu marayaa, Buuhoodle maraya. Aniga tanaa faa'iida igu jirta. Marka I don't need it, uma baahni inaan isku
Ay, anagu laakiin waan u baahanay dee. Haddii Ha, anigu waa kala duwanay, anigu interestkayga halkii qada ku jirta waan garanaya.
Adigu waad u baahan tahay, yes. Dee anigu taydaan garanaya. Marka aniga waxaa dani iigu jirtaa gaarigan inuu halkaa Jigjiga ka galo oo ilaa Jigjiga gaariga geynaya oo aniga ahaado. Adigana waxay kugu jirtaa inuu Hargeysa soo maro.
Maya, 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 maya.
Dani iguma jirto, waa sidaan u xidhin waddadaas.
Horta waxay anigu dee nin xisaabta yaqaana baana. Dan baa ugu jirta Laascaanood, laakiin dee adaa qabsanaya, waxaad oranaysaa dee seed aniga ii tirahdaa dan iguma jirto. Ani waxaan aaminsanahay arrinta joog, gawaadhida Garowe ka yimaado dhan Laascaanood bay marayeen.
Walaal,
Ciyaalka iyaga baasaboorka Garowe u doontaa meeshay soo marayeen. Qof wal oo annaga arkay waxaan Laascaanood ama hodheel baan galay ama waan ka qadeeyay ama waan imanayay, baasaboor baan doonanaya, waan sii maray. Gawaadhidaasay si weydaaranaysay, waa laga shaaxaynayay, dhaqaalo ku hadhaya magaaladay ahayd. Gaadhiga Laascaanood ka yimaadee basasha galbeedka keenay isaguna waa ganacsanay oo uu yaallo, way qaybayeen. Marka horta interconnected micro road baa la yidhaahdaa. Marka laga soo tago xanaaqa, cid walba waa u dan regionka gobolka Sool iyo Sanaagba waa u dan wadooyinkiisoo dhan inay isku furnaadaan. Malabka, sonkorta, caanaha, wadada socodka, sii fuul, soo fuul, sii qaad, soo qaad, maxaad haysaa? Marka aniga wadda furani dani maaha. Dee horta iminka waraysa wadda cusubaa lagugu dul furay Cerigaaba iyo Bosaasiyaalkan ka boodaysa. Wadda furani waa faa'iido labada dhinacba. Aad baad u mahadsan tahay. Kuyugana dee dad badan baa u lahaaye, waad ka boobtay.
Waayahay, anaa ku xiga soo maha, Liibanow?
Ha, Sultan, ku soco.
Horta Liibanow, aad baan ku salaamayaa. Caqilka guud ee beelaha reer Somaliland guud ahaan dalka matala ayaan ku arkaa. Taa micnaheedu kama dhigna inaanan kugu kalsoonayn. Waxaa jira laba doodood oo adiga iyo bulshada kale ee reer Somaliland aanay dhiibanayn oo aan doonayo halkan inaan ka iftiimiyo. Midi waxay daarantahay amniga, midna waxay daarantahay diinta. Waxa weeye dalkii koowaad ee Carbeed ee Israa'iil aqoonsadaa wuxuu ahaa Egypt. Waa in bulshada reer Somaliland ay taa ogaato, waana saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya leedahay. Dalkii labaad ee aan Carab ahayn ee Muslina ee Israa'iil aqoonsadaana wuxuu ahaa Turki, isna waa saaxiibka ugu dhow ay leedahay Soomaaliya. Yaan diin lagugu soo gaban. Qodobka labaad waa qodob amniya. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa lambar waxaa jira ay ciidankeenu leeyihiin, special ciidanka bilaysku, anuu ka faa'iidaysanaya bulshada badanayna daawanaysa, waa 9000, waa 930. Wixii aad aragto ee khalada ee aad fahmi weydo, waxaynu ku joognaa dalka 6 milyan, waa min laba indhood, waa 12 indhood, waa 12 milyan oo indhood iyo 12 milyan oo dhagood. Wixii aad xan ku maqasho, wixii aad khaldaneed aragto, waa inaad taleefonkaa la xidhiidhaa. Kamarada uma baahni, innagaa kamarada socdaa. Intaa waxaan fariintaa u diraya bulshada reer Somaliland. Fariinta ugu dambaysan halka ka diraya waxa weeye, Liibanow, inaad ka qayb qaadato ololaha dowladaha sida tooska ula dagaalamaya aqoonsiga Somaliland, safaaradahu inaynay Hargeysa kasii furnaan. Ololaha inaad ka qayb gasho oo Turkigu ku jiro, Jabuutina ku jirto, inaad ololaha nagala qayb gasho. Aadna waan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waay, waxaa ku xiga Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, miyaad joogtaa?
Aniga miya?
Ah.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Micil libaax qofka sitaa fadlan mute gal. Goruu ku tuuray mute laan.
Biyugaad ku jirtaa.
Way maqlaysaan hadda?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Alcadaala, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Adigana si gaaraan kuu salaamayaa. Marka horta anigu waxaan ahay qof reer Somaliland aan ahay, wiil reer Burcaa baan ahay. Marka qodobada laga hadlayana waxaan filayaa qodobo kalaan meesha usoo galay inaanay macquul ahayn baan filayaa.
Aduu soo reer Somaliland baa tahay?
Ahey.
Waay, aan topica ku siiyeyso ma lihid adigu. Soomaali weyn baan weydiinaya arrinta ictiraafka iyo howlahan. Xaabsade, soo dhawow. Xaabsade miyuu joogaa? Waa yahay, waa maqanya xaabsadana. Joseph, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. De anugu reer Somaliland baan ahay. Su-aalo kalaan qabay laakiin.
Waa yahay, reer Somaliland way iska joogayaan, Soomaalida iskale. Waay, waa iska wada degaysaan. Qoladii Dhulbahantaan bal iyaga waraysanaya. Qoladii Soomaaliya iyagu waxay dhahdeen waa saddex qodob baa u bannaan.
Waa Liibaan, Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Miyuudi yarka.
Ina arwaaman kaa degayaa, ma duushaa? Sii mikrofoonka inanka habtigu hay.
Ma duusha, soo dhawow. Ma duushaa, miyuu joogaa? Waa maqayi. Waayahay, waxaan siinayaa Cali ninka sitaa.
Aa, salaamaya Liibano.
Waa kaa qaaday, hay.
Warniyo waan un reer waqooyi bariyaan ahay. Dee tabigaagu maamulkiini aad bahal garab ku raadsateen. Xuduudihii Soomaaliya inteeda kale aad xoqanaysaan baan u arkaa inaad meesha ka hadlaysid, soo maaha?
Adu waxay tahay nin waqooyi bariya, ma Dhulbahantaa tahay mise Warsangeli?
Dhulbaanta ah.
Waay, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dooda bilow Dooda bilow ilaa dhammaad waad dhegaysanaysay, soo maha?
Ma inaadeer, ma dhegeysanayo.
Haddun baad soo gashay.
Xoogaa baan jooga.
Waan garta. Maamulka waqooyi bari maxaa tareed ku ah Israa'iil? Amuurahan Israa'iil iyo ictiraafka Israa'iil keentay maxaa tareed, maxaad isleedahay dhib u soo jiidaya?
Dee wallaahi horta anigu ma arko inaad wax trade oo dhibaato ah oo amni oo maamulka waqooyi bari arrimaha Israa'iil ee aad idinku hoos gasheen inuu keenayo ma arko. Laakiin dee geeska Afrika dhibaato ku tahay oo waad og tahay oo nimanka Xuutiyiinta halkaa gantaal la taaga. Waa macquul in Hargeysa iyo Burco iyo dee gobollada Soomaaliyeed ba gantaaladu soo wada gaadhaan. Marka intaa wax ka baxsan oo aan trade oo aan arkaa ma jirto.
Miyaad aragtay niman Bakistaani oo dhisaya dabaqyada ugu dhaadheer ee dalka Imaaraadka ee tigta ugu sarreysa muraayad ku xidhaya? Ma aragtay nimanka?
Maxaa ka wadaa macnaheedu taa?
Halkaa ninkaasi wuxuu u fuulay 150 dabaq dushood muraayad ugu xidhaya nin Bakistaaniya oo ka yimi gobolka Gujaraat la yidhaa. Waa dantiisa inuu beriis helo, laakiin riskiga ay leedahay, laakiin wuu garanayaa riskiga ay leedahay xadhigga yaree ugu xidhan inuu dhaco 150 mayl.
Inuu ka dhici karo.
Dunida wax waliba waxay leeyihiin riski. Eeg, wax waliba waxay leeyihiin riski. Miiga inaad lugaysaa waxay leedahay riski. Waxaad riski u tahay mas, waxaad riski u tahay abeeso.
Aan su'aal ku weydiiyo, Liibano.
Meetarta riskiga oo dhani waa wax nolosha ka mid ah, marka waa iska caadi, iweydii.
Maya, eeg, riskiga adaa qaatay. Adigu adaa waxaad doonaysaa gobollada waqooyi dee maamul baad sheegataa Somaliland la dhaho, dee dadka inta kalena inaa afdubtaa doonaysaa.
Ma afduubay.
Cid no, aan hadalka dhameeyda.
Dee horta in yaraan kuu sharaxo. Waxaan laysu afduubayn meeshii xiniyaa shaqeeyey, dhulkaagii baad qaadatay, waad ka adkaatay maamulkii Somaliland, adaaba maxaabiis ka haya.
Halkaa waa usoo socda. Halkaa waa usoo socda halkaa waa usoo socda, Liban.
Ma filin dhammaaday baa tigid loo ma filin dhammaaday baa tigid loo goosanaya?
Maya, maya. Maya, halkaa waa usoo socda, Liban. Waxaa iga hor dhici. Eeg, siyaasad ahaan waxaad aaminsan tahay in goboladan oo dhan qaabka dee Israa'iil aad ula tagtay iyo waxaad meesha ku qoratayba in Somaliland la dhaho oo ay halkaa ka shaqeyso oo xuduudo ay leedahay oo saa lagu aqoonsado.
Sax, haa.
Taasaad aaminsan tahay. Anigu wixii aan dee maamulka halkaa ku saaray, halkaa ku mariyey waa meesheeda. Taa marka laga yimaado, adigu hadda eeg, Maamul waxaa jiri jiray maamul ka horreeyay Waqooyi Bari oo SSC la dhaho.
Way adiga may hal su-aalaan ku weydiinaya, war maamulkaa gartay.
SSC hadda haddaan tusaale dee Hadalkaan dhamaysto.
Su-aal baan ku weydiinaya, waan ku siinaya hadalka, waanad kusoo noqonaysa. Ninka Hawiye inuu isagoon cashuur iyo dhaqaale iyo dhismo u samaynin inuu Raas Kamboni ilaa Raas Casayr sheegto, magaaladiisa qudhaatana dhisto, keligii cunana uu noqdo, waad ogoshay. Anigana haddaan Isaaq idhaahdo oo aan adduuniya Isaaq baan wax isiiya, cid wax isiin mayso Burciyo Hargeysa. Laakiin inaan magacii xoqdo oo aan idhaahdo Somalilander baanahay oo British Protectorate-kii waagii wax nagu siiya, ma ceeb bay igu noqonaysaa? Waxa Hawiye ceeb ku noqon waaya, aniga ceeb bay igu noqonaysaa? Weliba anigoo layla qadayn karo, dadka wax la qaybsan karo oo Daahir yaalaba ogolaada.
Eeg. Way Kala way kala duwan tahay. Eeg, Daahir Yaali siyaasad baad u ogolaatay oo Liibanow bahasha inaad laandiriyadda dee gobollada galbeedka aad u gaadhsiisaad rabtay. Taas Daahir Yaali siyaasad baa ku jirtay. Hadda riftaba uma ogolido, waad og tahay. Bal carwakaas ha qabto nin halkaa kasoo jeeda.
Hay, malaa dhalinyara Malaa dhal
Inaadeer ma ihi Liban, aan usoo laabtay, ha iga hor dhicin dee hadalka ileen waan ku dhegeystay.
Weli su-aalihii jawaabintay.
Waan kaaga jawaabaya. Adiga iyo ninka Hawiye ee deegaanka kale waxay ku kala duwan tihiin. Eeg, isagu wax Soomaalinimo la dhaho oo calan la dhaho aan isku darsanay buu aaminsan yahay. Adigu laakiin waxaad doonaysaa Soomaaliya ha la kala jaro, qaabkan igu raac halkan dee. Eeg, anigu maamul waxay
Marka adigu waxaad leedahay waay haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Anigu waxa aan lahaa iminka kala la join baynu pointigaaga haddaan fahmay. Anigu waxaan taaganay, war Soomaali bulayskayga ma ihiye, beriiskayga ii dana. Adna waxaad taagantahay markaa bilayskii Soomaaliyaan ahay, gaadhahayihii ilaalinayay calanka, ciidda iyo dhulkaanay, sax? Aniguna
Anigu Soomaalinimaan aaminsana.
De waa sidaas uun. Adu markaa waxaad tihi gaadhayihii ciidankaa tahay, aniguna waxaan aaminsanay, anna waxaan aaminsanaya, aan kuu sheeg, waxaan aaminsanay inaan noolaadaan aaminsanay, in baatrool lay qodaan aaminsanay, inaan qadeeyaan aaminsanay, inaan 60kii Ingiriis markuu yimaado inaan la dagaalamo maan aaminsanayn, inuu beriishii dhisaan aaminsanay, in markuu dunidaba ka tegayana iga tago.
Dee aad oo ma
Marka anigu inaan noolaadaan doonaya. Adiguna waxaad tiri inanka Hawiye ee Muqdisho fadhiya Soomaaliya uu aaminsan yahay, iska cuna wax alaala wuxuu doono, hay sheegto wuxuu doono, halkaasaan iska fadhiyaya, ciddii dhaqaaqda ee qaranka ilaalisana waan tooganaya. Dee markaa waxaa tahay
No, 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 horta su-aasha ha bedelin, Liibanow.
ciidan. Dee maa bedelaya, waa siday tahay, eeg.
Hadal eeg. Eeg.
Yani dee dhalinyaraa tahay.
Dee inaad ermehi hadalka eeg, waxaanaha manipulationka iga daa.
Haddaa maxaa tahay?
Hadalkaaga sug, waan ku dhegaystay ana.
Ay Joog, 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 adeer, iyari sug. Manipulation ma jirto.
No, no, no.
Soomaali waxaa la
Manipulation bas dee maba eeg, qofka manipulationka waxaa la dhahaa markaad hadalka sugid. Taas waxa manipulation la dhaho hadalka maba sugaysidba.
Maya. Maya. Maya.
Waxaad rabtaa inaad eeg inaad dee haddaa horta Horta
Waanad fahmin qodobkaygaanad fahmin. Qodobkaygaanad fahmin. Adigu waxaad leedahay qarankaan ilaalinaya Soomaaliyeed oo anaa muwaadina.
Anigu Soomaali baan ahay. Soomaalidu waxaa qabtaan rabaa inaan la qabo.
Oo waay, Soomaalina ilaaliso waay. Soomaalidu waxay qabtaa, anaa kuu sheegaya haddaba. Waay, waad mahadsantahay. Ninkaasina waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Soomaalidaan qabaa inaan wax la qabo. Soomaalidu waxay qabtaa inay Garowe kaga cabanayso Hawiye. Soomaalidu waxay qabtaa inay Majeerteen tegi doono. Soomaalida joogta waxay qabtaa, anaa kuu sheegaya, Soomaalidu waxay qabtaa Koonfur Galbeed inay khaatiyaan taagantahay. Soomaalidu waxay qabtaa Jubbaland iyo Kismaayoland inay khaatiyaan ka joogaan magaaladii Muqdisho oo reer dadkiiba wada sheeganayo ay ku dulqadaynayaan. Haddaad Soomaali wax la qabta marka adna waxaad leedahay war wax iyagii Hawiye meeye, marka Soomaali wax la qabaa hay odhanin. Waa qodob khaldan weeye, meel khaldan baad jabeexda. Soomaalida kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulkan deriskaaga ee Hartiyada. Walaalka wuxuu leeyahay Hawiyow laygu dul cuni maayo. Odaygii ogaadeen ee Kablalaxe walaalka haydeenna wuxuu leeyahay waar aniga laygu dul cuni maayo, filinkan Hawiye ma aqbalayo. Isaaqoo dhinaca kaa xiga iyo Ciise iyo Gadabursane waxay leeyihiin 1500 oo kilomitir kii la daris habaa ku qadayn waaye Hawiyo keligii cunaa, anigu la joogi maayo magaalo reer sheeganayo. Waar miyuud yar gal eeg, isna intaasuu leeyo, pointigiisu bartaasuu taagan yihi. Ma jeerteen marka wuxuu raadinaya wuxuu ku noolaado. Adna waxaa tiri maya, waxaan taagnaanaya anuma ogoliyo inaan bartaa fadhiyo Israa'iil iyo waxaad wadata iyo waxaas. Anna waxaan leeyahay bartaada joog, dhib kuguma hayo. Laakiin siduu Hawiya u sheegto British Somaliland baan Israa'iil uga yimi, lacagtaydana waan iska qaadanaya, Berberana soo dhaafi maysa Israa'iil, ceelka yaree loqodayana Hargeysa dusheeda weeyaan oo anaa leh. Odayga meesha fadhiyana maanta waaba Garxajis oo bilaa buuq, ceelkiina anaa imika u dhiibaya. Barwaaqa iyo khayr baan iska gelay, inaan qadeeyaan doonaya. Ma waxaan dembi ku yeelanayaa markaa dhulkii Ingiriis beri ka tegay inaan dusha ka sheegto oo anaa dabangaale dumar dushaasuu ka qabaa, war beena unaan gudbiyo? Haddii war beena inankii Hawiye kaa gudbiyo ad igu tira mee Soomaaliaan wada sheeganayna.
Niyo, Ingiriiska kabaqaad u ahayd Daraawiisha meesha joogta, aamus niyo. Ingiriiska olba kabaqaad u ahayd.
Waayey, kaasi baa mid xabad Hawiye xanaaqday oo le beriiskayga hayga kala tuurin. Waa la isku fahmay, waa la isku fahmay. Anuu beriis baan doonayaa. Ah, Ingiriis baad kaba qaad u ahayd, haa, adiguna Talyaani baa meesha fadhiya. Waa la isku fahmay, waxba la is akhristaa.
Waa la is akhristay, yaa Soomaaliya boowe, ka kaco, ka kac. Hadhowna lacagtii madoobeyd la sarrifayo. Kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, afar, shan. Boowe, intee waaya la kala goy tii madoobeyd?
Halkaa ku dheeraan soo gala.
Joog. Joog, joog, joog. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. War Ingiriis biriish buu ii dhisay. Af Ingiriiskana ku hadlaya, awowgeyba af Ingiriis bay ku hadlaya, dunidaan u dhoofay. Biriishka Hargeysa la marayo, iskuulka Sheekh, cilmi, aqoon, qofna igama dhiman. Akhirkiina wuu iska tegey dhulka, dhaxalkii ninkii lahaa baa u hadhay.